Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Dersigaana caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratulxijri. Waa suuraddii 15aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Marka laga soo bilaabo Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Annisaa, Suuratu Almaa'ida, Suuratu Alancaam, ilaa haadihi suura laga soo gaaro, waa suuraddii 15aad. Ayada marka la dhammeeyo 14 suuradood ah Qur'aankao dhan nooga laaban fasirkiisa. Suuratulxijri makiyatun wa aayaatuhaa 99. Suuraddaani waa suurad makiye ah. Waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati, inta uusan soo hijroonin ka hor. Aayaadkeeduna waa 99 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Alif laam raa, alif laam, alif laam raa. Alifkiiyo laamka iyo ra'daa afartaa xaraf, Allaahu aclam bimuraadih. Muraadka looga jeedo Ilaahay baa garanaya xuruufta macnaha qasadkooda ee macnaha fasirkooda. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeyaan. Waa idaafa bimacnaa min, aayaatun min alkitaab wa qur'aanin, qur'aan weeye taasi, qur'aankaasoo mubiinin cad, xaqana caddaynaya. Rubbamaa in badan bay yawaddu aladiina kuwii jeclaanayaan kafaruu gaaloobay low kaanuu in ay ahaan lahaayeen muslimiina, muslimiin adduunka markay ku noolaayeen. Darhum ka tag Nabi Muxamedow gaaladan kibirtay, ya'kuluu ha cuneen sida xoolaha iskaga cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen oo kilaabyadooda qamrada ha ku cabbeen, wayulhihimul amalu hididiilkoodu ha mashquuliyo, fa sawfa dib dambe yaclamuuna ogaa doonaan wixii ku dhace. Wamaa ahlaknaa ma aanu halaajin buu Ilaahay yidhi min qaryatin magaalo ahalkeedii baa looga jeedaahe, ilaa walxaa lahaa oo u sugnaaday oon baan halaajinnay kitaabun kitaab, kitaabkaasoo macluumun la ogaaday. Maa tasbiqu ma hor marayso min ummatin ummadi ajalahaa madasheedii iyo loogu talagalay kama hor dhimanayso kamana hor halaagsamayso. Wamaa yasta'khiruuna mana dib marayaan. Wa qaaluu gaaladu waxay dhaheen yaa ayuhaa hoy alladii midkaan nuzila calayhi adikru korkiisa qur'aanka lagu soo dejiyow, innaka adigu la majnuunun mid waalan baata. Nabigay ka wadaan calayhi salaatu wasalaam. Low maa ta'tiinaa hallaa ta'tiinaa maad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Maa nunazilu almalaa'ikata annagu malaa'igta sooma dejinno ilaa bilxaqi xaq inaan ku soo dejinno mooye. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin idan isla markaaba mundariina kuwa loo kaadinayo ma aysan ahaanin. Innaa annagabaa, innaa annagu buu Ilaahay yidhi, naxnu annagabaa nazalna adikra qur'aanka iyo dikriga Ilaahay annagaa soo dejinna buu leeyahay. Wa innaa annagabaa lahu dikrigii laxaafiduuna ilaalinayna. Walaqad arsalnaa waxaanu dirnay min qablika hortaa rusul baan dirnay fii shiyaci alawwaliina ummadihii hore guruubyadoodii iyo qaybahoodii baanu ku dirnay. Wamaa ya'tiihim uma yimaado gaalada min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaa yastahzi'uuna kuwa kulli kaacooda oo ku jeesjeesay ahaayeen. Kadaalika sida beenintaas qalbigooda gaalada loo geliyey ayaa naslukuhu u gelinaynaa beeninta Nabi Moxamed iyo qur'aanka la beeniyo fii quluubi almujrimiina kuwa dembilayaalka qalbiyaalkooda. Laa yu'minuuna bihi nabiga rumayn mayaan. Waqad khalad waxaana hor martay oo tagtay sunnatu alawwaliina kuwii hore jidkoodii oo la halaago iyaguna ambiyada ay beeniyaan. Walow fataxnaa haddii aanu furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab min asamaa'i samada xaggeeda oo fadalluu ay ahaan lahaayeen fiihi baabkaa yacrujuuna kuwa kora, laqaaluu waxay odhan lahaayeen innamaa in kale maahane sukirad.
Waa la duuday ama waa la macnaha daraandaray ama waa la indhasarcaadiyey. Absaarunaa, indheheenna waa la indhasarcaadiyey. Bal naxnu annagu qowmun baa nahay, qoomkaasoo masxuuruuna la sixray oo la macnaha waxa weeye la falay baa nahay. Walaqad jacalnaa fi samaa'i, samada dhexdeeda waxaan yeelnay buruujan burjiyaalo, waddooyin xidiguhu ay maraan. Wasayannaahaa, samadii waan qurxinnay, linnaadiriina kuwa fiirinaya ayaannu u qurxinna buu Ilaahay leeyahy. Wa xafidnaahaa, samada waxaannu ka ilaalinnay min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii, shaydaankaasoo rajiimin ay marjuumin ee la dhagxaamiyo oo naxariista Rabbi laga fogeeya buu Ilaahay leeyahay. Ilaa man istaraqa asamca, qolada maqalka xadda maahani, oo fa atbacahu kuwa mankaa waxaa raacay shihaabun dhagax dambaabur ah, ee waxaan rabaa dab oo xidig dambaabur ah baa raacay, kaasoo mubiinin mubiinun cad. Wal arda dhulkiina madadnaahaa, annaga ayaa taagnay oo fidinay. Wa alqaynaa fiihaa, dhulka dhexdeeda waxaan ku ridnay rawaasiya buuro. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo dhalinnay fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli shayin, shay walba, shaygaasoo mawsuunin la miisaamay. Wa jacalnaa lakum, waxaanu idin yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisha nololyaal. Wamanna waan idin yeelnay lastum adinku aadnaan ahayn lahu mankaa biraasiqiina kuwa irsaaqaya. Wa in min shay-in shay ma jiro ilaa hadduu jiraba cindanaa agteenna waxaa ahaaday khasaa'inuhu, shaygaas baqaaradiisa iyo kaydadkiisa. Wamaa nunaziluhu, shayga annagu sooma dejinno ilaa biqadarin, qadar baanu ku soo dejinnaa, qadarkaasoo macluumin la ogaaday buu Ilaahay leeyahay. Wa arsalna ariyaaxa, dabaylihii ayaan dirnay lawaaqixa, kuwa tallaala oo xambaarsan daruurta xaalay yihiin, ama awrdhebana waa la yidhaahdaa. Fa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay min asamaa'i, samada xaggeeda maa'an biyo. Fa asqaynaakumuuhu maa'i waanu idin waraabinay. Wamaa antum adinku ma tihidiin lahu biyihii bikhaasiniina kuwa kaydsan kara oo ceshan kara adinku ma tihidiin. Wa innaa annagu la naxnu annagabaa nuxyii noolayna, wa numiitu waan dilnaabuu Ilaahay yidhi. Wa naxnu annagu alwaarisuuna, kuwa baaqiga noqonaya oo adduunyada u haraya baana. Walaqad calimna almustaqdimiina, kuwa hormaray baanu ogaano minkum idinka mid ah. Walaqad calimna almusta'khiriina, kuwa gadaal marayana waan ogaanay. Wa inna rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu huwa rabbigaas baa yaxshuruhum dadkoo dhan soo shirinaya. Innahu Ilaahay xakiimun waa mid xikmad badan, caliimun ee ogaan badan. Walaqad xaqiiqanimee khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, min salsaalin dhoobo dininaysa oo dhawaaqaysan ka abuurnay. Min xama'in dhoobo madow xaggeed baanu ka abuurnay, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Waljaanna jinnigiina khalaqnaahu waan abuurna buu Ilaahay leeyahay min qablu, nebi Aadam ka hor, min naari samuumi, naartii qofka hafinaysay oo meesha xaaddu gasho dadka ka gelaysaan ka abuurnay, naartaa laga abuuray shaydaanka. Wa id waqti xus qaala rabbuka, rabbigaagu uu yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu u yidhi: innii anugu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bini aadam, min salsaalin dhoobo dananaysa xaggeed baan ka abuurayaa, min xama'in dhoobo madow xaggeed baan ka abuurayaa, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Fa idaa sawaytuhu, insaankii markaan simo, wa nafaktu fiihi aan ku afuufo, min ruuxii ruuxdaydana aan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu insaankaa saajidiina xaalaatiin kuwa u sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa maahane. Abaa ibliis waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuuda la jirkooda. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ibliisu shaydaanow, maa laka maxaa kuu sugnaaday oo kugu dhacay allaa takuuna in aad ahaato maca asaajidiina kuwa sujuuda inaad ka mid noqoto, maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi shaydaankii: lam akun, Ilaahayou anigu ma ahaanin, liasjuda mid u sujuudaya libasharin bini aadam, basharkaasoo khalaqtahu aad abuurtay, min salsaalin dhoobo qaylinaysa xaggeed aad ka abuurtay, min xama'in dhoobo madow xaggeed aad ka abuurtay, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fakhruj bax Minhaa jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adigu rajiimun mid la dhagxaaniyey oo laga fogeeyey raxmadda Rabbi baa tahay. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay allacnata, lacnad baa dushaada ahaatay ilaa yowmiddiini, ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Qaala shaydaan baa wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcathuuna, dadka maalinka la soo saara inta laga gaarayo, bal intaa aan dadka duubsadee qolo naarta ila gasha aan raadiye, ilaahuw intaa ii kaadiyo, cumriga ii dheeray. Ilaahu icafi ma odhan, laakiin wuxuu yidhi dadaan duubsado aan raadiye, ilaahu ii kaadi. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa innaka adugu min almundariina, kuwa loo sugaad ku jidha, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga maalinkiisa inta laga gaaro, waqtigaasoo almacluumi la ogaay. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, bimaa aqwaytanii, baadiyaynta aadi baadiyayday sababteeda, la usayinanna qurxiyee oo qurxiyee, lahum dadka fil ardi dhulka dhexdiisa, adduunyada iyo baadilka iyo qurunka ayaan dadka u qurxinayaa, balaayaan u qurxinayaa. Wala uqwiyannahum baadiyeeye oo baadiyeeye bini aadamka ajmaciina, gebi ahaantoodba waan luminayaa, waan habaabinayaa, waan duufsanayaa kulligood. Laakiin waxaa jidha uu yidhi shaydaanku qolo aanan far saari karin ilaa cibaadaka, addoommadaada maahan. Minhum waxaa ka mid a almukhlasiina, kuwa camal kuwa la khaalis yeelayo, camalkoodiiyo daacadooda Ilaahay loo khallisay oo Ilaahay loo barax tiray. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa waddadaani siraadun jid weeye, jidkaasoo calaya aniga korkayga ilaalintiisu ahaatay, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Wa huwa waddadaa toosanna waxa weeye inna cibaadii aniga addoommadayda laysa laka kuguma ahaanin calayhim dushooda siraadun ee suldaanun xujo iyo awood, maadaama waddo toosan ay ku taagan yihiin, ilaa man ittabacaka qofkii ku raaca maahane, oo min alqaawiina kuwa baadiyoobay ama anbaday ka mid ah. Wa inna jahannama jahannamana la mawciduhum, kuwaa makaanu yabahooda weeye ajmaciina dhammaantood. Lahaa jahannamadu waxay leedahay sabcatu abwaabin, 7 albaab, likulli baabin albaab walbana minhum dadka lumay xaggooda waxaa uga sugnaaday jus-un qayb, qaybtaasoo maqsuumun loo qaybiyo, qayb loo gooyey ay qolo walboo luntay jahannamo ku leedahay. Ilaahaanu ka magan galnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratulxijri ayuu ka bilaabanayaa. Suurad walba hadda ka hor walaalayaal sida aanu soo sheegnay sababta magaca loogu bixiyo waxa weeye suurad walba shay ku jira ayaa loogu magac daray. Tusaale ahaan suuratulbaqara oo kale qur-aanka sac baa lagu dhex sheegay, suuraddii waxaa loogu magac daray suuratulbaqara. Aalu Cimraan oo kaleeto magacii baa lagu sheegay, suuratu Aali Cimraan baa la yidhi. Suuraddan oo kaleeto xijrigaa waa meel ay degi jireen qoom la yidhaha qowmu Thamuud baa degi jiray. Meeshaasuna waxay ku taal waa waxaa la yidhi waa macnaha waxa weeye waa waadi wad magaalada Madiino iyo Shaam u dhaxayda baa la yidhi. Waadigaa waxaa degi jiray qolada la yidhaha qowmu Thamuud oo nabiyullaahi Saalix loo soo diray baa degi jiray. Qoladaasu waxay ahaayeen qolo buuraha guryo ka samaysta oo dhagxaanta qoda oo adduunyada in ay weligood ku noolaanayaan u haysta bay ahaayeen. Waanu soo marnay qaabkii loo halaagay iyo qayladii lagu halaagana horay baan u soo marnay. Marka maadaama aayadda lagu dhex sheegay suuradda aayad sidaa ka hadlaysa, suuraddii baa loogu magac daray. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliina noo imaan doonta. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliina. Marka suuraddii waxaa loo bixiyey suuratu alxijri, xijri godka suuraddeediyaa loogu magac daray. Suuratu alxijri makiyatun wa aayaatuhaa 99. Aayaadkeedu suuraddan waa 99 aayadood. Suuraddaani waxay ka hadashaa maadaama maki ay tahay qaybta cilmiga usuuliga la yidhaahdo oo caqaa'idka ah sida bacsiga, nabinimada, jazaha, xisaabta maalinta qiyaamo, arrimahaasi ka sheekay doontaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa dacwada ambiyada Ilaahay. Maxaa yeele nabi walba waa lagu jeesjeesay laga soo bilaabo waxa weeye nabiyullaahi Nuux oo rususha midkii gaalada loo soo diro ugu soo horreeyey ilaa nabigeenna laga soo gaaro, nabi walba calayhim asalaatu wasalaam waa laga hor yimid. Suuraddaana waxay kaloo ka hadli doontaa aayaadka kowniga ah oo awoodda Rabbi lagu garanayo na waa ka sheekay doontaa.
Suuraddaana waxay kaloo ka hadli doontaa abuuriddii nabiyullaahi Aadam, way ka hadli doontaa, iyo doodda shaydaanka oo uu la doodayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaanu waxay kaloo ka ambiyo badana looga qisoo doonaa kabacdina, oo uu ka mid yahay nabiyullaahi Luut, Nabi Shucayb, Nabiyullaahi Saalix iyo qoomyaalkoodii markay ambiyadaa beeniyeen halaagii ku dhacay ayaa naloo sheegi doonaa. Suuraddan waxaa lagu khatimi doonaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo la xusuusinayo binicmati alcudmaa calayhi biinzaali hada alkitaabi almajiidi almucjizi wa ta'muruhu bisabri. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nicmada weyn oo Ilaahay siiyey la xusuusinayo oo qur'aankan lagu soo dejiyey mucjiska ah. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa qur'aanku waxa weeye acdamu mucjizatin min mucjizaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjizo midda ugu weynin badan oo mucjizooyinkii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas baa lagu dhihi doonaa. Maxaa yeele qur'aankan cajiibkaabaa nabigeenna la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankan weyn baa la siiyey, waa suuraddan suuratu alfaatixa baa qur'aankii ku jirta nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye qaybahaas oo dhan bay suuraddu ka sheekay doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Allahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista weeyaan. Alif laam raa, alifkaa iyo laamkaa iyo ra'daa saddexdaa xaraf allaahu aclam bimuraadih. Muraadka looga jeedo waxa weeye Ilaahay baa loo daayaa. Dhowr suuradood oo sidaanoo kaleeto dhammaantood daasiimiim iyo aliflaam ra iyo xaamiim iyo waa qaybahaas oo dhan waanu soo marnay. Waa macnaha waxa weeye macnahooda lama dhex galo, allahu aclam bimuraadihi baa loo daayaa alifka laamka ra'da. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeyaan. Wa qur'aanin, qur'aan weeye, qur'aankaasoo mubiinin cad buu leeyahay. Taasi waa kitaabka Ilaahay oo kaamilka ahaa, fasaaxada bayaanka oo waxa weeye daaqada bashariyada ka weynaa aayaadkiisii weeye. Waa qur'aan mubiin ah, wa qur'aanin mubiinin, waa qur'aan cadiimu sha'ni waadixin bayinin laa khalala fiihi walaa idiraab. Rubbamaa in badan ayay yawaddu aladiina kuwii jeclaa doonaan kafaruu gaaloobay, in badan bay jeclaan doonaan oo tamani doonaan qoladii gaalowday, low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin inay ahaadeen bay jeclaa doonaan, muslimiin inay ahaadaan bay jeclaa doonaan. Macnaha gaaladu maalinta qiyaamo waxay aad u tamani doonaan buu Ilaahay leeyahay, alla maxaad muslim u noqon weydeen, maxaad muslim u noqon weydeen, maxaa islaamka u qaadan weydeen, markay arkaan shiddada qiyaamo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi darhum, gaaladan iskaga tag nabi Muxamedow, ka tag baa la yidhi, gaaladan takaburaysa iska dhaaf. Ya'kuluu ha cuneen, adduunyadooda ha iska cuneen, sida xooluhu ay u daaqaan oo kaleeta iskaga daaqeen. Wayatamatacuu ha raaxaysteen oo adduunyadan ha ku raaxaysteen. Wayulhihimul amalu, hididiilkoodu ha mashquuliyo oo cumriga muddo dheer baad joogi doontiin, hididiilka nuuca ah aakhirada ha ka mashquulida iska daa. Fa sawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan amarkoodu meeshuu ku dambeeyo iyo wixii ay ku dhacaanba. Wa huwa waciidun wa tahdiid, waa goodi iyo dhaar weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabiga iska day baa la yidhi, way arki doonaan wixii ku dhacee iska daa nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Darhum iska dhaaf nabiga Ilaahayow, ya'kuluu wayatamatacuu, nabiga sidaasaa lagu yidhi. Waa intaan nabigeenna jihaadka la farin ayaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ahlagnaa ma aanu halaagin buu Ilaahay leeyahay min qaryatin magaalo dad jooga, ilaa walahaa waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaabkaasoo macluumun la ogaaday. Waddan walba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo damboowa oo dembi gala, gaalo walba markii la halaagayey ajasheedii markii la gaaray ayaa la halaagay. Waxay leedahay ajal muxadad ah, wakti go'an bay leeyihiin, ka hor lama halaagayo, waa loo kaadinayaa. Maa tasbiqu kama hormarayso min ummatin ummadu ajalahaa madasheeda loogu talagalay kama hormarto. Wamaa yasta'khiruuna mana dib maraanoo. Waxa weeye gaaladii maka joogtaa waxaa lagu baraarujinayaa Dunuubta inay ka haraan iyo ilxaadka ay ku jiraan. Maxaa yeelay wakti go'an bay leeyihiin, waktigoodii markii la gaarana lama daynayo. Gaaladu nabigeenna waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam hadal aad u xun. Waxay dhaheen Nabi Maxamedow waad waalan tahay dheheen. Nabigan qur-aanka lagu soo dejiyow, bal fiiri, qur-aan lagu soo dejiyowna waa leeyihiin, waa waalan tahana waa leeyihiin, wax isqaban kara maaha. Fircoon ayaa Nabi Muuse wuxuu ku dhihi jiray ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun, rasuulkan laydiin soo diray waa waalan yah. Nabi Muuse saas lagu yidhi. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuunun, nabigan qur-aanka lagu soo dejiyow waad waalan taha bay dhaheen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar waxaa la yidhi waad waalan tahay, mar waxaa lagu yidhi gabyay baa tahay, mar waxaa la yidhi falaanfullow baa tahay, mar waxaa la yidhi qur-aanka aad wadaahi waa calwasaad aad xalay intii cawannimo ku qarowday, qur-aankuna waa gabay, ma qur-aanku waa asaadiiru alawaliin, sadarradii dadkii hore aad ka soo qortay waaye baa la yidhi. Intaasoo dacaayada mar walba oo nabigeenna loo geysto wuu ku sabrayay sala allahu calayhi wasalam. Waa khayru khalqillaahi. Diinta Ilaahay baa loo dhibayey oo loo xasday oo loo cadaaweystay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lanaa uswatun, dayasha noogu sugan qof walba oo xaqa u istaaga. Wakhtiga hadda la joogo qofkii ummadda shayga xaqa ah oo runtaa u sheega, ummaddu way la dagaalayaan, way nacayaan. Markaabaa dadkii bidcooyinkii iyo baadilka ummadda u sheegayey baa wax weyn laga dhigayaa, ahlu xaqiina waa laga hor imaanayaa, leanna nabigeennii baa laga hor yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha aladii midka, yaa ayuhaa hoy alladii midkii nuzila calayhi adikru, dikriga lagu soo dejiyow. In badan qur-aanka dikriga qur-aankaa laga cabiraa. Nabigan qur-aanka lagu soo dejiyow waa ku jeesjeesayaan, innaka adugu la majnuunun, mid waalan baa tahay, waad waalan taha bay dhaheen. Waa fududaysteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, waa waalan taha bay dheheen. Nabi Maxamed miyaa waali usoo dhawaata? Waxay ku dhaheen baa la yidhi haddii aad run sheegaydo ood rasuul ruma tahay, malaa'ig maxay kuu soo raaci weydi oo malaa'ig kula socotahu noo dhihi weydi Nabi Moxamed run buu sheegayaa, annagaa uga markhaati ah in uu run sheegayo, sidaa haddaadna odhan laheed de waa ku rumay lahayn baa la yidhi. Ilaahay marka waa taaba uga jawaabaya. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen horta low maa ta'tiinaa hal laa ta'tiinaa maa noola timaadid bilmalaa'ikati, malaa'ig kula socota maxaad u keensan weyday? In kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddii aad ku jirto, malaa'ig kula socota maxaad u keeni weyday? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maa nunazilu lmalaa'ikata, maa tanazzalu lmalaa'ikatu ilaa bilxaqina waa qiro kaleeto. Maa nunazilu lmalaa'ikata, annagu malaa'igta sooma dejinno ilaa bilxaqi, xaq ayaan la soo dejinnaa, ilaa bilcadaabi liman aradnaa ihlaaka. Malaa'igtu markay soo degoonayaan qoom la halaagayaa malaa'igta loo soo diraa. Macnaha waxa weeye malaa'igtu markay timaado ka bacdi wamaa kaanuu idan mundariina, maba loo kaadinayo. Haddii la gaaro wakti malaa'igba loo soo diro, qolo walba marka malaa'igta loo soo dirayo waa la halaagay. Waa markii ambiyadii beeniyeen oo in la halaago la damcay baa malaa'igta Ilaahay markuu go'aamiyo usoo diray. Marka nabig oo Ilaahay caadadiisu waxay ku dureersatay oo laga bartay axkaamta Ilaahay khalqigiisa ugu xuguna, malaa'igta wuxuu ku soo dejiyaa qolada uu cirib goynayo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana waxa weeye nabigoo dhex jooga lama cirib goynayn sala allahu calayhi wasalam, lama cirib goynayn, bal waxaa la rajaynayey dhabarkooda inuu ka soo baxo dad Nabi Moxamed rumeeya oo jeclaada sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu yidhi maa nunazilu lmalaa'ikata, annagu malaa'igta sooma dejinno ilaa bilxaqi, wamaa kaanuu ayaguna ma ahaanin idan isla markii malaa'igtu soo degootaba mundariina kuwa loo kaadinayo oo loo koranayo oo la dibdhigayo. Qur'aankan ay wax ka sheegayaan mar walba annagaa xafidaynaba Ilaahay leeyahay. Qur-aanka Ilaahay baa xafidaya, waad aragto lama bedeli karo. Nabi Moxamed maalinkii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waxaa la soo dejiyey habeen barakaysan oo leylatulqadri ah baa la soo dejiyey. Habeenkii qur-aanka la soo dejiyey ama waqtigii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey hijrada oo kale markii la fiiriyo maanta maxaa laga joogaa? 1429 baan maraynaa, bishii sagaalaad baan ku jirnaa, weliba bishii sagaalaad oo Ramadaan ah.
Oo caawa 23 maraya. Intaa qur-aanka yaa ilaalinayay? Ilaahay abuuray baa ilaalinayay subxaanahu wa tacaala. Wax bedeli karaa ma jiraan, wax bedeli karaa ma jiraan. Intaas wax bedeli kara qur-aanka Ilaahay oo ku samay kara bedelaad ma ay jiraan iyo taxriif. Waa nuuciisii. Wax kastaoo macnihiisa laysku dayo iyo xukunkiisa ummadda in laga khaldo, alfaadiisa Ilaahay baa dhowraya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay isagaa xafidaya qur-aanka. Axad qur-aanka Ilaahay wax ku siyaadin kara ama wax ka nuqsaamin kara ama wax ka doorin kara ama taqayurin kara ma u jira baa la yidhi. Ilaahay baa xafidaya subxaanahu wa tacaala. Wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilaahay leeyahay. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaashanayna kitaabkeenna. Hadda waxaa lagu ilaalinayaa dad waxa weeye Ilaahay dhowray oo hanuunsan baa saacad walba u taagan. Waad aragtay macallinka, macallimiinta intaasoo dugsi kicinaya, qur-aanka Ilaahay bay u taagan yihiin. Qur-aanka Ilaahay buu habeen iyo maalin ummadda xafidsiinayaa. Ilaahay baa u soo diray, Ilaahay baa u adeejiyey. Ummaddii baa la barayaa, ma indiraasayo, ma la taxriifin karo. Xaraf qur-aanka Ilaahay ka beddelan oo qur-aan aan ahayn oo ummadda qur-aan looga dhigi karo ma jiro. Ilaahay baa ballan qaaday: innaa naxnu annagabaa nazalna adikra. Dikriga waxaa looga jeedaa qur-aanka Ilaahay annagaa soo dejinnay. Wa innaa lahu laxaafiduuna, qur-aanka annagaa xafidayna oo dhowrayna oo ilaashanayna u Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay dhaheen: takafala allaahu bixifdi hada alqur'aan. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday oo qur-aanka inuu xafidayo. Falam yaqdir axadun cala ziyaadati fiihi walaa nuqsaan walaa cala tabdiil walaa cala taqyiir. Qof awoodi kara inuu bedelo, wax ku daro ma jira weeye qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqanimee arsalnaa waxaanu soo dirna buu Ilaahay yidhi, min qablika nabi Muxamedow hortaa waxaan soo dirnay rusul baan soo dirnay, rusul fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore guruubyadooda ama kooxahooda. Shiyacdu waa axzaab, dawaa'if wa firaqa alumami alawaliin. Ummadihii hore, qowmu Luut, qowmu Thamuud, qowmu Caad, qolo walba nabi baa loo soo diray. Rasuulkaas loo soo diro markuu u yimaado waa tasliya la yidhi, nabigeena la sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam, qalbi qaboojin weeye. Ummad walba markii nabi loo soo diro oo nabigaas u yimaado waxay uga baxaan jees jees ay uga bixi jireen. Waa waalan tahay, sidaan baa tahay, nuucaan baa tahay, shaqadii waxa weeye ilmuhu waa waalan yahay ka daba dhihi jireen oo kaleeto. Nabigeenna waa waalan yahay laga daba dhahay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min rasuulin, rasuul uma yimaado ummadahaas oo dhan, ilaa hadduu u yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaa yastahzi'uuna, kuwa ku jees jeesa ayay ahaan jireen. Sakharuu minhu wastahza'uu bihi. Haadihi tasliyatun linnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Nabigana marka waxaa leeyahay dhibka adiga lagu geystoo kaleeto ambiyadii horaa loo geystay. Gaaladaasu marka sida rususha ay ugu jees jeesayaan oo u beeninayaan ayaa kuwan mujrimiinta qalbigoodana Ilaahay wuxuu geliyey baatil iyo dalaal iyo istihzaa. Kadaalika sidaas oo kale ayaa naslukuhu u gelinaynaa beeninta fii quluubi almujrimiina, kuwa dembilayaalka mujrimiinta ah oo falalka xun ku dhaqma qalbigooda waxaanu ku abuuraynaa beenin in ay ku beeniyaan, sida gaaladii horeba ambiyada ay u beeniyeen oo ugu jeesjeeseen. Kamaa salagnaahu wa adqalnaahu fii quluubi ulaa'ika almustahzi'iin. Laa yu'minuuna, gaaladu rumayn maayaan bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma yeelayaan, qur-aankana ma rumaynayaan. Haddee waxa weeye Ilaahay waddadiisii iyo sunnadii ou jideeyey baa tagtay, oo waxay ahayd sunnadaasu qolo walboo nabiga beenisa ama ambiyada Ilaahay beenisa Ilaahay waa halaagi jiray. Ayaguna waa sunnatu alawaliin baa ku dhacayo. Waqad khalad waxaa tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore jidkoodii iyo waddadii ay mareen baa waxay ahayd in ay ambiyada beeniyaan, halaaguna ku soo degoodo. Gaaladan nabi Moxamed oo ku beeninaysana waa noocaasoo kaleeto, waddadaasoo kale mari doon ay mareen weeyi. Taas baa iyadana ku dhacaysa. Midda kale Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladan ku dhahaysa maad la timaadid malaa'ig maa noo keentid, ayaga naftooda haddii la dhihi lahay samada aada oo malaa'igta Ilaahay u taga oo ka dhegaysta xaqa, markii samada inta la geeyo qur'aanka lagu dul akriyo oo malaa'igta Ilaahay ku dul akrido, bay waxay dhihi lahaayeen been baa naloo sheego, waa nala indhasarcaadiyey.
Gaaladu meelna kuma fiicna. Xataa haddii wuxuu Ilaahay leeyahay samada loo wado oo xaqa loo soo sheego, ma yeelayaan, lianna Ilaahay abuuray baa ka warqaba xaqa marnaba inaysan qaadanaynin. Xaqa marnaba qaadan mayaan. Haddaad malaa'ig u keento, kaa qaadan mayaan, Nabi Maxamedow. Haddii adigu aad u sheegto, kaa qaadan mayaan. Haddii xitaa samada albaab looga furo oo samada ay tagaan ee xaqii loo bandhigo, waxay odhan lahaayeen: indhasarcaad baa nala ku riday, waa nala sixray, waa nala falay, niman la falfalay baa nahaye, waan khaldannahay odhan lahaayeen baa la yidhi. Marnaba xaqa ma yeeleen, qalbigooda hanuunba looma qorinba. Haddee qofaan Ilaahay hanuun u qorin oo Ilaahay lumiyey, yaa hanuuni kara marka? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Walow fataxnaa, haddii aanu furi lahayn, calayhim gaalada dushooda baaban, albaab haddaanu furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeed haddaan uga furi lahayn, fadalluu waxay oo fadalluu ay ahaan lahaayeen fiihi baabkaa ama albaabkaa yacrujuuna kuwa kora albaabkaa. Hadday xataa haddii macnaha albaabkaas ay samada ka geli lahaayeen oo sidaaba la qadaro oo malaa'igta ay soo arkaan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: innamaa, in kale maahane, sukirad, waa la manciyey oo waa la duuday oo waa macnaha la xidhay, ama sukirad waa macnaha waxa weeye la indhasar absaarunaa, indheheenna waa la indhasarcaadiyey, ama waa indha daraandar baa nala ku riday, waana la qalday, indheheenna waana la cameeyey, maaha waxaan soo arnay xaq maahayn ay odhan lahaayeen. Bal naxnu, annagu waxaan nahay qowmun qoom, qoomkaasoo masxuuruuna, la sixray oo la falfalay baan nahay odhan lahaayeen. Ilaahay sidaasuu ku tilmaamay. Low dalla almushrikuun yascaduuna fi tilka almacaarij wayanduruuna ilaa malakuuti illah wa qudratihi wa suldaanih wa ilaa cibaadati almalaa'ikati aladiina hum min khashyatihi mushfiquun lashakow fi tilka aru'ya wa baqow musiriina cala alkufri waalcinaad kama jaxaduu saa'ira almucjizaat min inshiqaaqi alqamar waalqur'aani almucjiz aladi laa yastadiicu aljinnu waalinsu an ya'tuu bimilih. Gaaladu markii Nabi Moxamed ay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, haddii aad dayaxaa kala jeexdo, suuratulqamar baanu ku soo marnay, oo laba cad oo dayaxaas u kala dilaaco, xaqa waan rumaynaynaa bay dhaheen. Markay indhahooda ku arkeen bay haddana diideen. Qur-aankii mucjiska ahay bay inkireen, Nabi Moxamed bay inkireen. Malaa'igta Ilaahay haddii lasoo tusin lahaa oo samada albaab looga furi lahayna, xaqa ma aysan qaateen, kor iyo hoosba xaqa ma aysan qaateen. Sidaasaa looga jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqanime. Wuxuu Ilaahay aayadaha noogu sheegayaa albaraahiin addaalati calaa waxdaaniyati illah wa qudrati illaahi jala wacalaa, xujooyinka tusinaya waaxidnimada Rabbi. Caqaa'idkan ku arki doonnaa insha Allahu. Waxaa jira sideedaba Ilaahay waxyaabaha loo deliishado sifaadkiisa ama caqiidada loo deliishado, aladilla kowniya oo naqliya iyo aladilla, waxaan rabaa aladilla kowniya caqliya iyo waladillatu naqliyatu, daliil naqli ah iyo mid caqli ah oo kowni ah baa loo deliishadaa. Labadaa daliil, midka weliba kowniga ahabaana sii xoog badan baa la yidhahdaa. Oo kownigu waa maxay? Macnaha samaawaadkan iyo dhulkan iyo abuuridda makhluuqa dhammaantood waxay tusinayaan waaxidnimada Ilaahay, awoodda Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, maqlidda Ilaahay. Sifaadka aad aragtay oo caqaa'idka la yidhaahdo, qofku in uu rumeeyo oo Ilaahay u sugaa wujuub ku ah, adiladaas baa loo deliishadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaqad xaqiiqanime jacalnaa waxaanu yeelnay fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, xidigo ayaanu samada dhex yeelnay. Marka buruujtan waxaa looga jeedaa macnaha manaasil, waa waddooyin xidiguhu ay maraan ayaa la yidhaahdaa. Wa zayannaahaa, waan qurxinnay oo samadii nafteedii baanu qurxinnay, xidigaan ku qurxinnay. Linnaadiriina, kuwa fiirinaya samadu wax ka qurux badan xidigaha, nal nal lagu xidhaad u malaysaa, Ilaah baa ku qurxiyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay: waxafidnaahaa, samada waxaanu ka ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii, shaydaankaasoo rajiimin ay marjuumin, la rajmiyey oo raxmadda Rabbi laga fogeeyey oo laga dheereeyey, mabcuud can raxmat illah. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hortiis samada waxaa laga manciye baa la yidhi markuu Nabi Ciise dhashay intii ka horreyda samaawaadka shayaadiintu waa geli kareen baa la yidhi, laakiin waa tegi jireen, markaasay kaahiniintooda akhbaarta uga keeni jireen. Nabi Ciise markuu dhashay waxaa laga manciyey saddex samo inay u gudbaan, saddex samo, inta kale afarta kale samo waa geli kareen. Nabigeennu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam samaawaadkoo dhan baa laga xidhi. Haddii ay damcaan inay u dhowaadaanna waxaa lagu soo tuuraa shuhub. Shuhubtu waxa weeye waa kawkab yudii'u yuxriquhu ow yuthqibuhu ow yukhbiluhu, waa xidig baa la yidhi. Xidiga aad aragto sida bulolayrka camal iftiinka nalka bixinaya oo sii dhacayood aragtaan waa madfac shaydaanka lagu ridayo oo qur-aanka ilaahay noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Shaydaankaa lagu dhifanaya. Shaydaan samada wax ka doona maagay oo malaa'igta hadalkooda inuu soo dhegaysto isku day maagay ayuu ilaahay madfacaa ku ridayaa. Markaasuu waxaa la yidhi shaydaankaasu, waxaan rabaa xidigaas holcaya oo madfaca ah shaydaanka waa gubayaa baa la yidhi, ama shaydaanka uu dulduleelinayaa, ama shaydaanka waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa bahal dabaal ah oo meelaha baadiyaha iska ordaya oo dadka isaguna waala, dadka waala ayuu noqonaya, ila isagaa waalane. Waxaa ka mid a shayaadiinta markuu xidigaasu ku dhaco qaar gubanaya baa la yidhi, wejigay ka gubanayaan ama dhinaca ama gacanta. Qaar waxaa ka mid a dulduleeshanaya, qaar waxaa ka mid a caqligooda isku qasmayo oo xidigaasu markuu ku dhaco nuucaa noqonaya. Kaliya kuwaa u dhowaada oo laga difaacaya maahane shaydaan samada geli kara ma lahan buu ilaahay leeyahy. Ilaa man maahane istaraqa samca, maqalka soo xada. Shaydaan isku daya inuu wax soo dafo oo markuu soo dafo fa adrakahu wa laxiqahu shihaabun haaqibun fa axraqah, oo fa atbacahu ou raacay shihaabun dambaabur, xidig dambaabur ah oo ifaya kaasoo mubiinun cad baa laga daba ridayaa. Waa xidiga adinkuba ad aragtaan markuu sii dhacayo, xidigaasaa laga soo daba tuuraa baa la yidhi. Marka ma geli karo weeyi. Wal arda dhulkiina ilaahay wuxuu leeyahay madadnaahaa waan taagnay oo waa fidinay, dhulka annagaa fidinay. Kay waxaan dhex yeelnay wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiiha dhexdeeda rawaasiya buuro. Wa ambatnaa waxaanu soo dhalinay fiiha dhulka dhexdiisana min kulli shayin shay walba, shaygaasoo mawsuunin la miisaamay. Dhulka waxaan ka soo dhalinay shay walboo zarci iyo miro oo miisaaman, miisaan xikmadda ilaah lagu miisaamay. Wa jacalnaa lakum waxaan idin yeelna buu ilaahay yidhi fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisha nololyaal, nolosha aad ku noolaataan oo aad cuntaan oo dhan annagaa idiin samaynay, dacaamka iyo sharaabka. Wamanna waan idiin yeelnay lastum adinku aadnaan ahaanin lahu mankaa biraasiqiina kuwa irsaaqa. Xoolaha ariga iyo geela iyo xayawaanaadka ilaah baa noo abuuray, dacaamkooda iyo sharaabkoodana hadda adinku ma irsaaqdiinoo ilaahay baa risiqooda bixiyo xoolaha, annagaana idiin samayno ilaahay leeyahy. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiraba cindanaa agteenna waxaa ku sugnaatay khasaa'inuhu shaygaas kaydadkiisa, shay walba khasaa'intiisa, shay walboo ka mida waxa weeye makhluuqa ilaahay iyo addoommada ilaahay risaqooda annagaa hayna agteenna u yaallaba ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa nunaziluhu shaygaas sooma aanu dejinno risaqaas addoonka uu cunayo xayawaanaadka ka mid ahoo makhluuq ilaah ka mid a ilaa biqadarin qadar maahane, qadarkaasoo macluumin la yaqaano. Shaygaas waxaanu ku soo dejinnaa qadar macluum ah. Oo qadar macluuma waa maxay? Shay walba oo macnaha makhluuqaadkaas ay isticmaalayaan qadar macluuma oo la yaqaano calaa xasbi almasaalix, qof walba ama makhluuq walba qadar ku filan ayuu ilaahay ku soo dejinaya, xaajo la eg. Maxaa yeelay qadar macluuma haddaan lagu soo deji lahayn ee wixii xataa kaa badan lahaayeen dhibaad kala kulmi laheed. Ilaahay nolol nagu filan, caafimaad nagu filan, cabitaan nagu filan, oo meelaan ku shubanno, meelaan dhiganno aan awoodno. Haddii bini aadamka waxaa la hawabadidiisa la yidhaahdo adduunka intaad ku nooshahay oo dhan raashinkaad cuni laheed haddaan kugu wareejinayaahay weel u keeno, weelku ku shuba lahay ma heli karo. Iga qaado haddii la odhan lahaay caawa waxaad adduunyada ku cuni laheed oo dhan, fiiri maalinba maalin walba risaqeeda ilaahay baa na siinaya, nooma xisaabsana. Laakiin raashinka cumrigaaga intaad soo nooleed aada cunaysay Caawa gurigaaga haddii lasoo wada dhoobin lahaay, guriga kuuma qaado, adigu meel uma haydid, ma kaydin kartid. Ilaah baa noo kiskisaynaya. Shay walba wuxuu Ilaahay noogu soo dejinayaa biqadarin macluum, qadar macluumahoo la ogaaday. Ilaahay baa noo macnaha waxa weeye qaybqaybinaya nolosheenna inta adduunka aan joogno. Dabayshaan, dabaylaha socda, dabayshu marka hore daruurta ayay soo kaxaydaa. Daruurtii markay soo kaxayso oo kabacdi baa roobkii waxa weeye roobkii tulaqixu saxaaba fa yadaru maa'an. Macnaha waxa weeye talqiixa waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan alriixu alatii taxmilu lmadara, roobkay soo kaxaynaysaa. Waalatii laa ta'tii bikhayrin tusama riixa alcaqiim. Marka wa arsalnaa waxaan dirnay, wa arsalnaa waxaan dirnay buu Ilaahay yidhi alriyaaxa dabaylo lawaaqixa xaal ay yihiin kuwo tallaala, oo waxa weeye waxay tallaalayaan roobkii ay macnaha daruurtii ay macnaha waxa weye ku tallaalayaan, roobkii bay daruurtii ku xirayaanoo fariixu kalfaxli lisaxaab washajari weeyi. Waxaa la yidhaahdaa dabaylo xambaarsan, dabaylo xambaarsan, daruurihii bay dabayshu soo xambaaraysaa. Xambaariddaas marka waa lagu soomaaliyeeyaa tulaqixu saxaaba fayamtali'u maa'an. Daruurtu waxay soo qaadee baa la yidhi saxaabkii ay macnaha waxa weeye ay soo kaxaynaysaa oo macnaha waxa weeye biyihii bay ku soo shubee saxaabka, markaasay biyihii ka soo buuxine, kabacdi markaaba waxa weeye daruurtii roob ka imaanayaa baa la yidhi. Marka waa sida faxliga oo kaleeto, markaa macnaha waxa weeye hashii markii oo u tago ay markaa rimayso oo kaleeto ayuu la mid yaha baa la yidhaahdaa. Oo markaa waxa weeye ay xambaarayso daruurtu dabayshii daruuraha xambaaraysay waa la yidhaahdaa. Ama ma ahane waxa weeye talqiixa samaynaysay. Wa arsalnaa waxaanu dirnay alriyaaxa dabaylo lawaaqixa xaal ay yihiin dabaylahaasu kuwa xambaarsan, maxaa yeele biyay sidaan, daruurtay usoo qaadayaan, fahiya mulaqixatun. Waxay kaloo culummadu ku soomaaliyayaan kuwa macnaha waxa weeye kuwa la awrdhibay xaal ay yihiinna waa la yidhaahdaa. Cabdullaahi bin Mascuud saxaabi la yidhaha wuxuu yidhi Ilaahay dabaysha ayuu soo dirayaa, biyahay soo qaadee, daruurtay ku soo shubtaa, kabacdi ayay daruurta biyuhu ka imaanayaan. Abuu Cubayda wuxuu yidhi Ilaahay dabayshuu soo dirayaa, daruurtay soo kicine, uma yabcathu llaahu almu'alifa, daruur kale oo isku dumayso Ilaahay soo diraa, daruurtiibaa isku imaanaysa, markaabay rukaam noqonee mid isdul saaran, haddana kuwa lawaaqixa buu soo diraa, markaabay waxa weeye lawaaqix bay noqonayaan, roobkiibaa kabacdi imaanaya. Wa arsalnaa waxaanu dirnay alriyaaxa dabaylihii lawaaqixa xaalay yihiin kuwa xambaarsan biyaha oo daruurta markaa biyaha u keynaya weeye. Fa anzalnaa min asamaa'i, samada xaggeeda waxaanu ka soo dejinnay maa'an biyo, fa asqaynaakumuuhu, biyihii baanu idin waraabinay. Wamaa antum adinkuna ma adnaan ahaanin lahu maa'a bikhaasiniina, kuwa kaydsan kara oo ceshan kara ma tihidin adinku. Biyaha Ilaahay wuxuu yidhi annagaa idin xafideenna, ilaha iyo ceelasha iyo webiyaalka iyo baraagaha ay ku jiraanba annagaa idinkugu celayna. Haddii aanu doonno inaan baabi'inno ma cesho kartiin. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Haddii ay biyihiinnu ahaadaan kuwa dhulka liqa, yaa il burqanaysa idiin keeni kara oon Ilaahay ahayn? Waa ma jiro. Ilaahay oon baa biyaha noo celinaya. Wa innaa annagu buu Ilaahay yidhi lanaxnu annagu nuxyii waan noolaynaa, wa numiitu waxna waa dilnaa. Annagaa wax noolayna waxna dilna buu Ilaahay leeyahay. Nolosha iyo diliddaba annagaa iska leh, xayaatada iyo mawdkaba awooddeenay ahaatay. Wa naxnu annagu alwaarisuuna, kuwa wax dhexlaya baa nahayoo kuwa baaqiga noqonaya makhluuqu markau dhammaado waa annaga dhulka iyo waxa ku dul sugan annagaa la wareegayna, makhluuquna noo soo laabanaya. Walaqad xaqiiqanimee calimnaa waxaanu ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaraya oo minkum idinka mid ah. Walaqad calimnaa waxaan kaloo ogaanay almusta'khiriina kuwa gadaal maraya oo dib u baxaya. Aayaddan waxay ku soo degto yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabdhaa la dukan jiray salaada. Gabar baa nabiga gadaalkiisa aad u qurux badan baa ku tukanaysay. Marka asxaabta qaybo ka mida baa la yidhi safka hore ay u soo gudbaan.
Waxay isleeyihiin gabadhan haddii ay safka dambe aad martiin, markaad rukuucdaan iyo markaad sujuudda gashaan, ishiina gabadhan qurxoon ama idinkaga dhacda oo aad macnaha ishiina ku dhacda, horay bay markay aadaan. Qolo kalena dib bay soo maraanoo waxay rabaan gabadhan qurxoon safka dambe isku dhigaan. Waxay isleeyihiin aad gabdhahan qurxaha badan fiirfiirsatiine safka dambe u laabta. Marka midka hor maraya iyo midka dib maraya qalbigooda mid walba ilaa Ilaah baa oge, Ilaahay waa ka warqabaa. Waxaa kaloo aayaddan lagu fasiraa oo ka sii caamsan ummadihii hore iyo ummadda dambe, Ilaahay baa labadaba og. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriina. Kuwa horreeya iyo kuwa dambeeya labadaba waan ogaano Ilaahay leeyahay. Wa ina rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, huwa Ilaahay baa yaxshuruhum dadka soo shirinaya qiyaamada. Innahu Ilaahay xakiimun waa mid xikmad badan, caliimun oo cilmi badan. Dadka Ilaahay baa soo kulminaya, wax walbana wuu ka warqabaa, wax ka qarsoonna ma leh. Isha la dabo laa takfaa calayhi, waxba kama qarsoona. Yaclamu khaa'inata alacyun, isha laysku dabayo xataa Ilaahay waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa makhluuqa oo dhan qiyaamada soo kulminaya, waa mid xikmad badan Ilaahay oo cilmi badan oo wax kastoo la sameeyo og. Ilaahay markuu mawdka sheegay oo baabi'idda sheegay, bacsiga iyo jisaha sheegay, khalqigu meeshuu ka soo bilowday ayuu haddana noo sheegayaa. Makhluuqoo dhan waxaa laga soo bilaabay hal naf oo bini aadam ah, waa Nebi Aadam. Nebi Aadamna ciid la qooyey baa laga abuuray. Markii hore ciiddu waxay ahayd ciid caadi ah, kabacdi ciiddii ayada ahayd oo mutafariqa ahayd baa la qooyey, dhoobo qoyan bay noqotay oo saa gacanta haddii loo saaro kugu soo dhegaysa. Haddana dhoobadii 40 sano bay nuucaa ahayd. Kabacdi waxay noqotay dhoobo madoobaad ah, 40 sano ay nuucaa haddana ahayd. Haddana waxay isku beddeshay dhoobo qallalan oo sidaa haddaad wax ugu dhifato qay dhahaysa oo macnaha dananaysa oo sawdaynaysa. 40 sano ay nuuca ahayd. 120-kaa sano kabacdi ayaa Nebi Aadam nafta la geliyey. Bini aadamka marka aad maqlayso oo nabigeenna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hooyada iyo aabbuhu markay wada kulmaan oo manidoodu kulanto, baa carruurku wuxuu ahaanayaa 40 maalin nudfa, candhuuf buu ahaanayaa mani ah, 40 maalin calaqa, 40 maalin mudqa, cad yaroo hiliba, waa 120 maalmood. Li'anna asalkii bini aadam ka soo bilaabanayey 120 maalmood ka bacdi baa Nebi Aadam nafta la geliyey. Canug walba oo la abuurayo bini aadamana 120 maalmood, awal 120 sano aan rabaa Nebi Aadam, 120 sano ka bacdi ayaa nafta lagu abuuray. Waa 3 meelood min 40 sano ah. Qofka marka la abuurayana waa nuucyo kaleeto, 3 meelood oo min 40 maalmooda ka bacdi baa nafta la geliya, waa 4 bilood. Halkaasay ku xidhan taha baa la yidhi, halkaas bay ku xidhan tahay. Marka Nebi Aadam qaabkii loo abuuro Ilaahay noo sheegaa waatan. Walaqad xaqiiqanimee khalaqna alinsaana, insaanka annaga abuurnay, min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysa oo qallalan baan ka abuurnay, min xama'in, dhoobo madow ah baan ka abuurnay, xama'aasoo masnuunin doorsoomay oo mutaqayirahoo macnaha nuuc kala noqday weeyaan, qamiir noqday. Waxaa la yidhi markii hore dhoobadan waxa weeye, markii hore Nebi Aadam ciid baa laga abuuray caadi ah, ciid baa laga sameeyey. Ciiddaas khalaqahu min turaab, Ilaahay wuxuu leeyahay ciid baa laga abuuray. Ciiddaas mutafariq bay ahayd. Kabacdi ciiddii baa la qooyey oo xag Ilaah. Ciiddii markii la qooyey fasaara diinan laaziban, ciid waxay noqotay qoyan oo saa gacanta haddii loo saaro kugu dhegayda. 40 sano nuuca ahay. Kabacdi waxay noqotay dhoobo madoobaad ah, xama'in masnuun waa midda la leeyahay, 40 sano nuuca ahay. Haddana waxay noqotay dhoobo qallalan oo salsaal ah. Salsaalku waa marka ugu dambayda, 40 sanay nuuca ahayd. Waa 3 meelood oo min 40 sano ah, waa 120 sano kabacdi baa Ilaahay nafta ku abuuray. Nebi Aadam ayaa haddana Xawaa laga sii abuuray. Xawaa feertii Nebi Aadam oo qalloocneed oo dhinaca bidixda aheed ayaa laga abuuray. Markii Nebi Aadam iyo Xawaa la abuuray kabacdi carruurtoodii ayaga ayaa carruur dhalay. 40 canug bay dhaleen oo gabar iyo wiil, gabar iyo wiil mataano ah. 20 mar bay Xawaa ilma dhashay. 20kaas carruuray dhashana Gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil bay u dhalaysay, mataanay u dhalanayeen. Ilmihii naftoodii baa isguursaday, ilmihii naftoodii ayaa isguursaday, oo waxa weeye halkaas baa bini aadamka oo ka soo unkamay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqanime walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysoo dananaysay culummadu dhahaan, diinin yaabisin yusmacu lahu salsalatun ay sawtun idaa nuqira, min xama'in, xama'in dhoobo qoyan, ee waxaan rabaa dhoobo madoobaada baan ka abuurnay oo masnuunin doorsoontay. Waljaanna jinnigana khalaqnaahu waan abuurnay min qablu, nabi Aadam ka hor. Haddii la yidhaha insiga iyo bini aadamka yaa horreeyey, waxaan rabaa jinka iyo bini aadamka yaa horreeyey, jinniga iyo insiga, insiga iyo jinniga, jinnigaa horreeyey abuurista. Shaydaanku waxa weeye waa jinniga oo dhan aabbahood, sida nabi aadamba uu u yahay bini aadamka oo dhan aabbahood. Waljaanna jinnigiina khalaqnaahu waan abuurnay min qablu, nabi Aadam ka hor. Xaggee jinniga laga abuuray? Ma ciid baa laga abuuray? May, naar baa laga abuuray, holcays. Min naari samuumi, naartii dadka hafinaysay baa laga abuuray. Naaru samuum waxaa la yidhaahdaa waa dab holcaaya oon qiic lahayn oo aad u malayso inuu ku afuufayo oo dadka xaaddooda dhex gelaya, xaadda meesha abuusaa uu dhex gelaya, lishiddati lutfihaa wa quwati dab aad u kulul ood u malayso fuu inuu kuleeyaho tartiibkuu dhex gelaya. Allah naga badbaadshe. Dabkaas nuuca ah baa laga abuuray. Nabiyullaahi Aadam markii la abuurayey, Ilaahay malaa'igta ayuu su'aal weydiiyey. Su'aashii la weydiiyena waata: waid waqti xus, wadkur xus, id waqti qaala rabbuka rabbigaagu nabi Maxamedow ou yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu u yidhi dhammaantood, wuxuu u yidhi: innii anugu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan, bini aadam baan abuurayaa, min salsaalin dhoobo dhawaaqaysan ka abuuraya, min xama'in dhoobo madoobaadahan ka abuuraya, dhoobo madow, masnuunin ee doorsoontay. Waa nebi Aadam. Ee ka warrama bini aadamkaasaan abuuri rabaahe. Fa idaa sawaytuhu, markii aan simo oo abuuriddiisa aan ebyo oon dhammaystiro khalqigiisa iyo suuraddiisa oon insaan hadlaya ka dhigo, wa nafaqtu fiihi aan ku afuufo min ruuxii ruuxdayda. Idaafatu tashriif baa la yidhaahdaa. Baytullah, naaqatullah, shahrullah, ruuxullah waa idaafatu tashriif. Ruuxda markaan ku abuuro, faqacuu lahu u dhaca, saajidiina xaalaatiin malaa'igay kuwa sujuudsan u sujuuda. Ruuxaas aan abuuri doono malaa'igay dhammaantiin u sujuuda, sujuuda taxiyatin wa takriimin, laa sujuuda cibaada. Ma aha in la caabudayo bini aadam looma sujuudo, bini aadam looma sujuudo, laakiin u khuduucoo dhammaantiin u tawaaducoo ikraama ayaa looga jeedaa baa la yidhi. Dhammaan malaa'igtii waxay dhaheen: aqbal Ilaahayo, waan kaa yeelnay. Laakiin shaydaan baa soo istaagay. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaan, ilaa ibliisa, shaydaan maahane. Shaydaan malaa'igtu ka mid ah isku odhan, shaydaan malaa'igta ka mid maahayn, meeshuu joogay maahane, asalna malag ma noqon weligii. Ilaa ibliisa, suuratulkahfi baan ku soo marnay in uusan shaydaanku malaa'igta marnaba ka mid ahayn, oo shaydaan malag macnaha waxa weeye sidiisaba shaydaan malag macnaha waxa weeye ma ahayn, mana noqonayo weeye. Marka shaydaanku shaydaan oon buu ahaa. Kaana min aljinni, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Suuratulkahfi baan ku soo marnay. Jinnigow ka mid ahaa, amarka Ilaahay buu diiday, laakiin marka horeba malag ma ahayn, leanna hadduu malag ahaan lahay malag sujuud ma diideen. Ilaa ibliisa, shaydaan maahane. Abaa, shaydaanku waa diiday in uu sujuudo nebi Aadam ikraamo, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina, kuwa sujuudaya inuu macooda ahaado ayuu diiday. Ilaahay baa su'aal weydiiye oo qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ibliisu, shaydaanow, maa laka, maxaa kugu dhacay? Allaa takuuna, laadu waa zaa'ido, waa silo ayaa la yidhaahdaa. Allaa takuuna, an takuuna inaad ahaato maca asaajidiina, war kuwa sujuudaya inaad ka mid noqoto maxaa kaa hortaagnaay? Dadka sujuuda maxaad u raaci weyday? Ayu daacin dacaa bika ila alibaa'i waalimtinaac, maxaa kaa hortaagnaay? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, anugu ma ihi, liasjuda mid u sujuudaya libasharin bini aadam, basharkaasoo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysa markii saa Gacanta loogu dhifto ama bir loogu dhifto, sida weel birahoo kaleeto qay ka yeerayso, u sujuudi maayo anugu. Ruuxaasoo min xama'in dhooba madoobaada haddana laga abuuray oo masnuunin doorsoontay, waaba ka fadli badanaha buu yidhi, anaaba ka darajo weyn. Qof marka la xasdo oo la inkiro karaamadiisa, waxaa bilaabay shaydaanka dhaqanka nuuca ah. Ilaahay jawaabta u yidhina waa tanoo qaala waxaa loo yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax ama samada ka bax. War ka bax jannada, darajadan hadda aad taagan tahay ka dhaqaajiyo, ka bax baa la yidhi. Bax shaydaanyo, fa innaka adigu rajiimun, mid la rajmiyey oo la fageeyey oo raxmadda Rabbi laga fageeyaa tahay. Wa inna calayka alacnata, dushaadana waxaa ahaatay lacnadda Ilaahay ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro lacnad baa dushaada ahaatay baa layidhi. Lacnaddu waa raxmadda Ilahu laga fogaado iyo cuquubo Ilahu naga badbaado. Waxaa la yidhi shaydaan Ilaahay hal su'aal buu weydiistay. Ma dhihin Ilaahayow qaladkaas aan galay ii cafi. Kaliya wuxuu weydiista baa la yidhi: Ilaahayow cumriga ii dheeray. Kolley waa u jeedaa anigu meeshan ka baxaye, dad badanoon duufsado ayaan raadin lahay, cumri dheeray u baahan tahay iyo wakti inaan u helo dadkaan duufsa lahay oo naarta ila geli lahay oo ahlu naarka ila noqon lahay, waa inaan muddo dheer iyo u helo, macnaha fursad dheer inaan u helo. Marka cumriga Ilaahu ii dheeray. Waxaa la yidhi salafu saalixi qaybo ka mid a ayaa waxaa la yidhi, waxa weeye ayaa waxay dhihi jireen baa la yidhi: bini aadamow, mar walba Ilaahay inaad wax ka wey inaad Ilaahay barisaan ha ka quusanina, leanna Ilaahay shaydaana inta baryow aqbalay. Ilaahay marka shaydaan aqbalay, ma waxaad u malaynaysaa adiga inuu ku aqbali weynaayo? Bal u fiirso, Ilaahay shaydaan uu aqbalay. Shaydaan baa Ilaahay wuxuu su'aashay: Ilaahu ii kaadi ilaa qiyaama ka dhacaydo, waana ka aqbala Ilaahay. Marka annaga xaggee joognaa? Marka qof ahlu tawxiida, famaa baaluka bilmu'min almuwaxid, qof mu'minaho Ilaahay ku xidhan oo Nabi Moxamed jecel oo Ilaahay ballinqaadkiisa ku xidhan oo salaada Ilaahay wejiga Ilaahay u dhigaya dhulka sujuudaya, Ilaahay haddii uu baryo Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Lianna shaydaan oo lacnad Ilaah ku dhacday ayaa Ilaahay baryey, waana kan. Qaala shaydaan wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yawmi yubcathuuna, dadka maalinka la soo saarayo oo qubuurta laga soo bixinayo ilaa laga gaaro, cumrigayga intaa Ilahu ii gaarsii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adugu min almundariina, kuwa la sugayo ayaad ka mid tahay. Hadda maalinka dadka la soo bixiyo kabacdi lama dhimanayo, laakiin maalinkii qiyaamadu dhacaydo ma usan dhihin. Wuxuu damcay odaga shaydaanuhu si uu ku fakado oo nolosha meel aan dhimasha ka dambayn oo u gaaro, kabacdina uu ka duso dhimashoo dhanba ka fakado. Hadda Ilaahay miyuu khiyaani karaa? Waxaa lagu yidhi: oday, lagaa yeeli maayo beentaas, waxaa lagu kaadinayaa ilaa qiyaamadu ka dhacaydo. Laakiin maalinka dadka lasoo noolaynayo ayada dhimasho kale, macnaha waxa weye qofka hadduu markaas gaaro kabacdi hadda maba la dhimanayaba. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay, ilaa yawmi alwaqti, waqtigii intii laga gaaro, almacluumi ee la ogaaday, waqtigii macluumka ahaa oo yoomka qiyaamo ahaa oo macnaha ilaa laga gaarayo waa lagu kaadinayaa ilaa waqtigaa laga gaaro, sidaasaa lagu yidhi. Markaasuu shaydaankii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi shaydaan: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, bimaa aqwaytanii, bisababi iqwaa'ika, adiga baadiyayntaada aad i baadiyaysay sababteed, wa idlaalika lii, lausayinanna qurxiye oo qurxiye oo qurxiye, lahum addoommada, fil ardi, dhulkan u qurxinaya. Maadaama anigu aan lunsanahay, dad baan raadsanayaa aan duufsado. Addoommada waxaan u qurxinayaa bini aadamka macaasida iyo dunuubta. Wala uqwiyannahum, lumiye oo lumiyo baadiyeeye, ajmaciina, dhammaantood xaradan ka wada saaraya, ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane, minhum waxaa ka mid a almukhlasiina, kuwa camal kuwa la khaalis yeelay oo daacadooda Ilaahay loo gooni yeelayo, Ilaahay dhab ugu xidhan, Rabbi ha nagu dare. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: haadaa siraadun mustaqiim. Waad u jeedaa waddadii toosneed waa kaas buu Ilaahay yidhi. Haadaa midkaasi siraadun waddo weeye, siraadkaasoo calaya dushayda ay ahaatay inaan dadka siiyo oo aan qofkii hanuunka qaadanayo u sheego.
Oo aan ilaaliyo oon xafido oo dhowro oo xaq ah oo anugu aan ilaalinayo, siraadkaasoo mustaqiimun toosan. Waa waddo toosan. Waddada toosan marka waxa weeye waa midda addoommadeeda ku taagan yihiin. Addoommadayda marka ma lumi kartidba. Ina cibaadii, addoommadayda mu'miniinta ah, waddadaa toosanay ku xidhan yihiin, laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun, wax saldano iyo awood ah ood ku leedahay ma lahan, ma lumi kartid. Ilaa laakine man ittabacaka, qofkii ku raaca baad lumi kartaa, oo min alqaawiina, kuwa baadiyoobay oo ambaday oo habaabay ka mid a. Ruuxii lunsan oo balaaya ku dhacday oo Ilaahay wuxuu leeyahay anugu hanuunba aanan u qorin, hadda waa lumi kartaa kaas. Maxaa yeele waaba lunsan yahaba kaas. Marka u fiiji xagguu kaa soo raacaya, isagaaba kuusoo leexo doonee. Laakiin qofkii hanuun u qoran yahay oo waddadayda dhabtaa ku taagan, Rabbi ha nagu daree, shaydaanka waxaa lagu yidhi: inna cibaadii laysa laka calayhim suldaanun, wax saldanaa kuma lihid, ilaa man ittabacaka min alqaawiin, kuwa lunsan oo ku raaca oo markaad u fiijiso kaa daba orda maahane, kuwo kale waxba kama helaysid, addoommadayda fiicfiican kuma lihid baa la yidhi. Laakiin Ibliis qofka raaca waa qof lunsan. Qofka lunsanow marka wuxuu ku leeyahay qaab asaguna uu kusii lumiyo oo Ilaahay u qoray in uu lumo ayuu shaydaanku macnaha lunsan karaa weeyi. Jahannamo, wa ina jahannama, Ilaahay wuxuu yidhi naarta jahannamo, Rabbi ha naga badbaadiye, la mawciduhum, makaanu yabahooda weeyaan, ajmaciina dhammaan addoommada lumay oo dhan. Shaydaanow, adiga iyo wixii ku raacaba meesha ballantiina oo laydinka sugayo oo laydinkaga wacayo waa un jahannamo. Jahannamo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, lahaa waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddobo albaab. Abwaab marka la leeyahay waa toddoba dabaq, toddoba dabaq oo isi saaran oo sida toddobada samo isku saaran yihiin kala korrayda weeyi. Waxaa ugu korrayda jahannamo, Allah naga badbaadiye. Waxaa ku xigta naarta la yidhaha labaa, waxaa ku xigta naarta la yidhaha xudama, waxaa ku xigta naarta la yidhaha saciiro, waxaa ka sii hoosayda naarta la yidhaha saqaro, waxaa ka sii hoosayda naarta la yidhaha jaxiimo, waxaa naaraha dhan ugu hoosayda naarta la yidhaha haawiyo oo lagu cadaabo dadka munaafiqoobay, Ilaahay naga badbaadiye. Naaraha midda ugu korrayda oo ugu kulaylka yar waa jahannamo. Marka aad maqlayso toddobada naarood midba mid bay ka Ilaahay ka magan gashaa, waa oo nuuca midba mid bay kasii kulayl badan tahaa la yidhi. Midda ugu kulaylka badan waa midda ugu hoosayda. Waxaa lagu cadaabaa qofka laba shaatilaha la yidhaahdo, laba shaatile. Laba shaatiluhu waxa weeye alladii jaa'a bi haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin baa la yidhaahdaa. Dadkan markuu la joogo wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof muslima, wuxuu ku odhanayaa anigu diinta islaamkaan aaminsanahay, Nabi Moxamed baan raacsanahay. Xagga markuu tago ma ahanba kii la sheegay, ma ahanba kii la sheegay, meeshiisu ka camiranaya. Waa dadka munaafiqiinta la yidhaahdo. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu noogu sheegay laba shaarayaalka qolada la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaari. Dadka munaafiqiinta la yidhaahdo darakada naarta ugu hoosayda, Ilaahu naga badbaadi, ayay gelayaan baa la yidhi. Munaafiqu waa dadkii nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam oo la tukanayey, oo markay nabiga la joogaan odhanayey annagu waxaa nahay muslimiin, laakiin gaalada markay u laabtaan waxa weeye halkaabay ka camiraya, ay baadilkoodii ka wadanayaan, waxay odhanayaan kuwaasu xaq kuma taagna. Marka dadkaas baa meesha ugu hoosayda gelaya. Qolo walba naarta toddobadeedaas qaybood oo nuucaa u kala sarrayda, gaalada dunuubta gasha qolaba qayb bay leeyihiin. Naarta midda ugu korraydaoo jahannamo ah waxaa lagu cadaabaa dadka mu'miniinta ah, ummatulmuxamadiya kaliya ma ahane, dadka mu'miniinta ah oo dembaaba oo naarta aan lagu waarinayn ayaa inta lagu cadaabo oo dembiga laga mayro oo waadiga la yidhaha maa'ulxayaad la geeyo oo lagu soo dhaqo baa jannada loo gudbiyaa. Ilaahu naar oo dhan ba hanoo dhoweyn. Naarta labaad oo la yidhaahdo ladaa waxaa lagu cadaabaa gaalada kirishtaanka la yidhaahdo. Naarta saddexaad oo la yidhaahdo xudama, waxaa wamaa adraaka malxudama, oo dadka burburinaysa waxaa lagu cadaabaa gaalada yahuudda la yidhaahdo. Naarta afaraad oo magaceeda la yidhahdo saciirada waxaa lagu cadaabaa gaalada la yidhahdo saabi'uunta oon suuratulxaj uga soo sheekaynay. Naarta shanaad oo magaceeda saqara la yidhaahdo, maa salakakum fii saqara, oon suuraddaa ku soo marnay Mudathir, waxaa lagu cadaabaa qolada la yidhaahdo majuusada oo dabka caabudda. Naarta lixaad oo jaxiimada la yidhaahdo Waxaa lagu cadaabaa gaaladii ahlu shirkiga ahaa oo Nabi Moxamed ka hor yimid iyo kuwa maanta joogaba. Naarta toddobaad oo ugu dambayda oo Haawiye la yidhaahdo waxaa lagu cadaabaa gaalada munaafiqiinta la yidhaahdo oo laba shaarayaalka ah. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum jus-un maqsuum ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lahaa naartu waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba baab. Toddobada albaabay leedahay waxaa la yidhi, iyo toddobada qaybooday ka koobanto. Qofkii toddobadiisa xibnood dembiga ka ilaaliya Ilaahay waa ka dhowra. Allaahuma najinaa min annaar. Toddobada xibnood oo la doonayo dembiga in laga ilaaliyo waa maxay? Waa isha, waa dhegta, waa carabka, waa caloosha, waa farjiga, waa gacmaha, waa lugaha. Toddobadaa xibnood dembiga haddaad ka ilaaliso, toddobada naarood Ilaahay kaa dhowraya. Toddobada naarood baa Ilaahay kaa dhowrayaa haddii toddobadaa xibnood mid kasta aad dembiga ka ilaalisa baa la yidhi. Toddobada maxaan dhahnay? Isha waa laga dembaabaa, dembiga ka ilaali. Dhagaha waa laga dembaabaa, dembiga ka ilaali. Carabka waa laga dembaabaa, carabkaaga xafid. Caloosha waa laga dembaabaa, xaaraanta ka dhowr. Farjiga waa laga dembaabaa, xaaraamta ka dhowr. Gacanta waa laga dembaabaa, dembiga ka ilaali. Lugaha waa laga dembaabaa, xaaraam ha ugu socon. Haddii toddobadaada xibnood aad ilaashato oo daacada Ilaahay aad u isticmaasho, toddobada naarood oo hadda aanu soo sheegnay mid kastaba Ilaahay waa kaa dhowraya. Kulli Allaha naga dhowro. Naarta waxaa jannada waxaa la yidhi albaabadeedu waa 8. Sideedda janno oo albaabada macnaha jannada la yidhaahdo, dadka saa'imiinta ah albaab walba waa looga yeedhaa. Dadka saa'imiinta ah albaab gooniyaho ayagu dheeraad u leeyihiinna waa jira. Hadda waxaa la yidhi naartu 7 qayb bay noqotee, tanna 8 albaab maxaa loogu sheegay? Waxaa lagu darayaa toddobadaa xibnood iyo niyada oo qalbiga ka timaad, sow 8 iskuma ahan. Maadaama intaa qofku hadduu ilaashado oo toddobada xibnood ilaaliyo oo niyadiisana ilaaliyo, 8da albaab oo jannada ayaa looga yeeraa baa la yidhi. Kuwa Allaha nagu daro. Lahaa jannad naartu waxay leedahay sabcatu abwaabin, 7 baab ama 7 irdood ama 7 dabaq oo guri walbaba albaab laga soo galo leeyahay. Likulli baabin, albaab walba wuxuu leeyahay oo toddobadaa qayb ka mid a, minhum dadka lumay wuxuu ka leeyahay xaggooda jus-un qayb maqsuumun loo qaybiyo, loo qoondeeyey oo loo qorsheeyey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ilahay ha nagu anfaco, naartana Ilaahay ha naga beryeelo, lisaankeennana khaatimada Allaha ku hagaajiyo, waalidiinteenna, macaalimiinteenna, mashaaikhdeenna Allahu naxariisto. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobayna. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.